Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaan jeclahay meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhowaada. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Waa maalin aad iyo aad u qurux badan, khaasatan markaan arko, maasha Allahu tacaala, wejiyadiina quruxda badan, magacyadiina quruxda badan iyo salaantiina iyo ducadiina, aad iyo aad baan ugu farxaa. Ilaah subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba hana xifdiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhowaada, maasha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka jawaabi doonaa, walaalayaal, sidaa ogtihiinba, su'aal cajiib ah. Su-aashaas walaalo badan ay isweydiinayaan, laga yaabo xitaa adiga inay isweydiinayso. Maanta waxaan jeclaysa marka waxay tahay su-aashaas in aan faahfaahiyo si dhammaanteen insha Allahu tacaala aan ugu wada faa'iidaysano biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waa walaalkiina Abubakar oo mar walba idinla jecel khayrka iyo wanaagga, maasha Allah. Walaalayaal, su-aasha maanta aan ka hadli doono waxay tahay, aan faahfaahin doono waxay tahay: mar walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala duco ayaan weydiistaa, laakiin yani ducada ma arki in la aqbalay, yani in ducadaas lama aqbalo. Maxa yani sidee bay ku timid iyo wixii la mid ah? Su-aashaasaan faahfaahin doonaa. Ma jirtaa qof su-aalahaas isweydiinaya ama qof saaxiibkaaga ah khayrkii wanaagga la jecesha insha Allahu tacaala invite ku samaystay, asigana uu ugu faa'iidaystay insha Allahu tacaala? Walaalayaal, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay tahay horta marka ugu horeeya: "Udcuunii astajib lakum." Waxay weydiista ahee aan idinka ajiibe, soo ma ahan? Yani wax yani iweydiista waa idinka ajiibaya. Ma jirto duco qofka Ilaah subxaanahu wa tacaala wax weydiisanaya ilaa waa uu ka ajiibaya, wuu ka aqbalaya. Laakiin sidee weeyaan su-aasha maanta insha Allahu tacaala ka hadli doono. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, aamiin. Walaalayaal, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis cajiib ah ayaa jirta, walaalayaal. Xadiiskaasoo ah: ma jirto duco qofka Ilaah subxaanahu wa tacaala uu yacni uu ku ducaysanayo qofka ama wax qofka Ilaah subxaanahu wa tacaala uu weydiisanayo ilaa uu ka ajiiba, ya ha ilaa uu ka ajiiba. Laakiin sidee? Okay, Nebi sal slam noo faahfaahinaya, yani macalinka ummadda, macalinka naxariista, macalinkeena Nebi sal slam wuxuu leeyahay marka duco walba saddex mid ka mid ah ayaa jirto. Saddex mid ka mid ah ayaa dhacayo. Midka ugu hore waxay tahay qofka isla markii inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ka ajiibo. Yacni adiga waxaad leedahay waxay tahay: "Ilaahayow, arrintaas baan ku weydiisanayaa." Isla marka arrinta way dhacaysaa, soo maaha? Okay, waxaa leedahay: "Ilaahayow, arrintaas isii, arrintaas isaal." Isla marka Ilaah subxaana wa tacaala uu ku siinayaa. Kow. Midka labaad waxay tahay in shar kugu soo socoto lagaa celiyo. Yacni duco Ilaah waxbaa weydiisanaysaa, shar baa jirto adi yani kugu soo socoto, Ilaah subxaana wa tacaala shartaas buu kaa badbaadinaya. Labo aan xifdinaya. Midka saddexaad waxay tahay, Nabi sal slam wuxuu leeyahay, ama in yani hadda aan laga aqbalin, maalinta qiyaamo dib loogu dhigo. Saddexdaas mid ka mid ah unbaa dhaco. Okay, walaalayaal, su'aal baa idin weydiinaya. Qofka horta waa maxay sababta Ilaah subxaana wa tacaala wax weydiisanayo? Waa maxay qofka sababta uu ducaysanayo? Waa su'aal muhiim ah, soo ma ahan? Yacni adigii adiga sababta u ducaysanayna maxay tahay horta? Sababtoo ah khayr ayaa rabnaa, sax? Sababtoo ah wanaag ayaa rabnaa, sax? Sababtoo ah wax naga maqan aa u malaynayna khayr inay tahay baa Ilaah subxaana wa tacaala weydiisanayna, soo ma ahan? Ahaa, yani adiga markaa leedahay: "Ilaahayow, carruur ii sahal," yacni carruurtaas waxaa umalaysaa waxay tahay wanaag iyo khayr inay ku tahay. Waxaa leedahay: "Ilaahayow, shaqadaas ii sahal." Yacni sababta u weydiisanaysa waxay tahay shaqadaas iyo waxbarashadaas waxaa u malaysaa waxay tahay inay khayr ku tahay. Yacni adi sababta Ilaah subxaana wa taala waxaa weydiisanaysa maxay tahay? Khayr ayaa rabtaa, wanaag ayaa rabtaa. Dhegeysta walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Addoonkeygiiyow, adiga sooma rabtid khayr? Adiga sooma rabtid wanaag? Adiga sooma rabtid wax wanaagsan? Haa, ducadan arrintaa had aad i weydiisatay khayr kuuma ahan ee wax ka khayr badan baan ku siinaya. Sidaa buu Ilahi subxaana watacaala kaaga aqbaleen. Yaa Allah, yacni adiga waxaa leedahay: "Ilaahayow, waxaa i siisaa waxay tahay shaqadaas ii sahal." Shaqada ma helaysid, waa xanaaqaysaa, waxaa leedahay ducada lagama ajiibin, laakiin dhinaca kale waa laga aqbalay. Yacni adiga sababta shaqadaas u rabta maxay tahay? Khayr ayaa rabtay, wanaag ayaa rabtay, soo ma ahan? Ilaah wuxuu ku leeyahay: "Wanaag iyo khayr aniga ayaa kuu og, sug."
Khayr iyo wanaag waxaa waa in shaqada aan lagu siin, sug buu Ilaah subxaana watacaala uu ku leeyahay. Ducada miyaa lagaa ajiibis, miyaan lagaa aqbalin? Waa lagaa aqbalay, laguma siinin, sax, laakiin sirta ducadaadaa lagu siiyey. Hadafka xikmadda ducadaa ka lahayd maxay tahay? Aniga hadda markaan dhaho yani shaqadaas Ilaahay ii sahal, ama arrintaas Ilaahay ii sahal, ama guurka Ilaahay ii fuday, ama gabadhaas ii sahal, ama wix la mid, wax la yani wix la mid ah, sababta arrintaas aan leeyahay ani maxay tahay? Khayraa rabaa. Okay, Ilaah wuxuu ku leeyahay marka waan ka aqbalaya. Khayr soo ma rabtid? Anaan ku siinaayo. Okay, walaalayaal, imise wax ayaa u malaynayna khayr, imise wax ayaa u malaynayna wanaag, gadaal aan ka ogaanay inay shar tahayba, yaa shar inay tahaybo. Ama imise wax ayaa u malaynaya inaysan fiicnan, laakiin gadaal aan ka ogaanay inay khayr noo tahayba. Cajiib. Yani Ilah wuxuu ku leeyahay waxay tahay adiga wanaagaa rabtaa, khayraa rabtaa, addoonkeygiyo, aniga waan ku jeclaa addoonkeygiyo, waan kaa aqbalaya, laakiin arrintaa khayr kuma aha. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wuu ogyahay, anaga ma ognin. Yani anaga yani Ilaah meelo badan buu wax ka fiirinaya. Bal tusaale yar baa idin siina hadda, su'aala idin weydiina. Cunug yaraa dhashay hadda, 3 jir, 4 jir, 6 jir hadduu yahay, maanta shukulaata hadduu cunayo, waa ka celinaysaa. Sababtaa ugu celinaysa maxay tahay? Cunugaa ma fahma. Sababtaa ugu celinaysa maxay tahay? Shukulaata way macda, waa macaan, cunug wuu rabaa. Yani cunug rabitaankiisa oo kama horeeya yani waxyaabaha kale. May, waa u diidaysaa. Sababta u diidaysa maxay tahay? Sababtoo ah caafimaadkiisa uma fiicna. Sababtoo ah waxaa ogtahay wax uusan ogeyn oo ah ilkaa uma fiicna shukulaatada uu cunayo, cuntada caafimaad, cuntooyinka caafimaad kama mid ahan shukulaatada uu cunayo, mustaqbalkiisa uma waxaasna uma fiicna. Adi dhinacyadaas oo dhan ayaad ka fiirinaysaa, waa u diidaysaa. Cunugana muxuu ku leeyahay? Maama, shukulaata sababta ay siinaysa maxay tahay? Yani sababta ay sii weysa maxay tahay? Waa maxay sababta shukulaatada ay u diidaysid? Ma fahmaya asiga, laakiin adiga waad og tahay, meelo dhaadheeraad wax ka fiirinaysaa. Waa cajiib. Marka yani marka adiga Ilaah subxaan marka wax weydiisanaysid, laga yaaba inaad wanaag iyo wax fiicana u malaysid, laakiin Ilah wuxuu ku leeyahay sug, maya maya, wax kale ayaa jirta dhici doona, meelo kale ayaa jirto, hadda khayr kuma ahan, sidaaba khayr ku ah. Marka mar walba waxaa lagu ducaystaa, mataqaanaa walaalayaal, Ilaahayow adiga ayaa og waxa khayr ii ah. Ilaahayow adiga ayaa ah inta naxariisata midka ugu naxariista badan. Ilaahayow adiga ayaa adduunkan i keenay, adiga ayaan ku aaminsanahay, rabbigeyga ayaa tahay, waan ku jeclahay. Ilaahayow waxa khayr ii ah igu hag, Ilaahayow waxa khayr ii ah igu hogaami, waxa khayr ii ah isii, ii sahal. Hadhiin oo keliya Ilaahay arrintaa isii, arrintaa isii, may, hadday khayr ii tahay, hadday wanaag ii tahay. Lacag ayaa laga yaabaa malyan inaa heshid, laakiin caafimaad aa weysid. Maxay ku tagaysaa marka lacagtaas oo dhan? Yani waxaan ka wadaa marka waxay tahay waxyaabo kale ayaa jirto oo badan Ilaah subxaana watacaala. Marka taa waa kow. Midda labaad walaalayaal, qisa idin sheega. Walaalayaal, ma ogtihiin Ilaahay inuu ka xishoodo addoonka oo gacantiis u taaganaya aanan ka ajiibayn? Yacni ma jirto, Rabbi caza wajal wuu ka xishoodaa in addoonka uu gacanta markuu taa uu leeyahay Ilaahayo arrinta isaal, adiga unbaa ah midka awoodda badan. Ilaah wuu ka xishoodaa inuu u diido. Maxaa dhacay mataqaanan? Xilliga Nabi Muuse, habeeney ayaa u timid Nabi Muuse, waxay ku tiri: Nabi Muusow, aniga waxaan rabaa inaan carruur aa helo, yacni carruur la'aan ayaa haysato, Ilaahay ii weydiiy inuu carruur isiiyo. Imise ayaa jirta hadda wallahi hooyooyin aan dhihina, yani gabdho la guursaday oo ama yani laba qof oo isguursaday oo ilaa hadda yani aanan waxba dhalin. Ilaahay subxaana watacaala kuwaan waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha u sahlo carruur wanaagsan oo ishooda ay ku qabowsadaan. Gabar walbay ku riyootaa, nin walbana wuu ku riyoodaa. Nabi Muuse ayay u tagtay, waxay ku dhahday, waxay tahay: Nabi Muusow, Ilaahay ii weydiiye carruur inuu isiiyo. Nabi Muuse sidaa og tihiinba Ilaahay ayuu si toos ula hadli jiray. Ilaahay ayuu la hadlay, wuxuu ku yiri: Ilaahayow, gabadha carruur ayay ku weydiisanaysaa. Kadibna Ilaah subxana wataala Nabi Muuse wuxuu u sheegay in uu u qoray in aysan waxba dhalaynin. Khalaas, way isku dhamaatay. Yacni gabadhan waxaa loo qoray waxay tahay inaysan waxba dhalaynin. Gabadha way iska baxday. Haddana bilooyin kadib ayay ku soo laabatay Nabi Muuse, waxay ku tiri: Nabi Muuse, Ilaahay ii weydii inuu carruur u isiiyo. Haddana Nabi Muuse Ilaahay ayuu weydiiyey. Markuu weydiiyey kadib isla sidii ayaa la dhahay, yacni adi waxaa lagu qoro waxay tahay inay waxba dhalayn, way isku dhamaatay. Sanad iyo kadib Nabi Muuse wuxuu arkay waxay tahay gabadhi, yacni gabadhi oo haysata cunug yar haysata oo dhahaysa maama maama. Yab, Nabi Muuse wuu yaabay, sidee ku timid? Yani Ilaah subxana wataala wuxuu dhahay gabadhan carruur ma dhalayso, carruurtan cunugan ay haysato sidee ku timid? Ilaah subxaana watacaala buu weydiiyey. Yani wuxuu ku yiri waxay tahay: Ilaahayow, Adiga waxaad i dhahday gabadhan waxaan u qoray inaysan waxba dhalayn, cunugan ay haysato maxaa waaye? Cajiib, cajiib. Yani waxaa loo qoray waxay tahay qadarta waxaa loogu qoray waxay tahay inaysan waxba dhalayn, cunugan waa haysataa. Ilaahay ayuu weydiiyey, Ilaahayow, sirta ku jirta maxay tahay? Dhegeysta walaalayaal. Allah Allah, maxaa ka naxariis badan Ilaah subxaanahu watacaala. Ilaah wuxuu ku jawaab mataqaanaa? Ilaah wuxuu yidhi, Nabi Muusow, mar walba aan u qoro gabadhan inaysan waxba dhalaynin, waxay i dhihi jirtay, midka naxariis badanahow, midka ugu inta naxariis, midka ugu naxariis badanahow, carow isii. Kadib Ilaah muxuu leeyahay mataqaanaa? Naxariisteeda ayaa ka kor noqotay awooddeeda. Yaa Allah, yani naxariisteeda ayaa ka kor noqotay buu leeyahay Ilaah subxaanahu watacaala awooddeeda. Cajiib. Yani naxariista, yani Ilaah subxaanahu watacaala addoonka wax weydiisanaya, Ilaah subxaanahu watacaala wuu ka ajiibayaa, Ilaahay wuu ka ajiibayaa wallahi. Laakiin waa goorma? Waa markaa yaqiin aad yaqiinsan tahay in Ilaah subxaanahu watacaala uu ka aqbalaya. Ilahay duco walba wuu ka ajiibaya. Nacam, duco walba haddaysanba shar aysan ku jirin oo dulmi iyo wax la mid ah aysan ducada ku jirin, waa lagaa ajiibaya. Bes adiga niyadaada khayr u sheeg, Ilaah subxaanahu arrintaada u dhiibo. Wallahi inta adduunka oo dhan gacmihiisa ayay ku jirtaa. Albaab wuxuu kuu furayaa aadan filanaynin, meel wuxuu kuu furayaa aadan marba isdhehin meesha albaab ayaa ka furmaya. Culays walba wuu kaa kor qaadaya. Waa boqor, yani inta boqor sheegata boqoradooda weeyaan Ilaah subxaanahu watacaala. Inta wax sheegata, yani Ilaah subxaanahu watacaala yani ayaad wax weydiisanaysaa. Marka waxaan ka marka walaalayaal waxay tahay duco walba aad Ilaahay, wax walba Ilaah weydiisanaysid waa laga ajiibayaa. Bishaara weeyaan, sii gaarsiiya asxaabtaada. Wax walba Ilaah wuu ka ajiibayaa. Nacam, waa shay Ilaah uu leeyahay udcuunii. Ilaah wuxuu leeyahay mataqaanaa, udcuunii, iweydiista, iweydiista, astajib lakum, waaba idinka ajiibaaba. Laakiin hal shardi waay, iweydiiso. Bal Ilaah haddaana wax la weydiiso wuuba caroodaaba. Ya ani hadda qof haddaa aad aan dhaho maanta yani $10 ama €10 ama 10 shilin Soomaaliya sii, wuu isiina. Maanta labaad haddaan dhaho wuu isiina. Maanta saddexaad haddaan dhaho waa laga yaabaa inuu isiiyo. Laakiin haddaa afaraad shanaad au tagin, wuxuu dhahay kaal maxaa jinni maa qabtaa? Ani bangi maa ii malaysaa? Bangi Salaam Bangi maa ii malaysaa uu ku dhaha, ama maxaa Allah bangi maa ii malaysaa uu ku leeyahay bangi. Yani qofka uu nacban yahay in wax la weydiisto, laakiin Ilaah wuxuu ku leeyahay weydiiso ayuu ku leeyahay, aan kaa ajiibe. Marka walaalayaal, diinteena waa diin qurux badan, diinteena waa diin qurux badan. Qofka Ilaah wuu ka ajiibayaa, bes adiga yaqiinso in ducadaas lagaa ajiibayo. Yacni waa shay aad iyo aad u muhiima. Ilaah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo meel walba adduunka ka joogtaan, sida quruxda badan aad u daawanayseen. Hana iloobin inaad sii gaarsiisaan asxaabtiin insha Allahu tacaala. Wanaaga ayaa mudan in la faafiyo. Jazaakum Allahu khayra, baarakum Allahu fiikum. Ilaah idin jeclaado meel baa joogtaan. Ilaah subxaana wataala waxaan weydiisanayaa waxay tahay inuu dunuubteena uu dhaafo. Ilaahayow dunuubteena dhaaf, Ilaahayow dunuubteena dhaaf. Ilaahayow adiga ayaa dhahay yacni dunuubtiina hadday gaarto samada oo aad iyo aad u badato, kadibna dambi dhaaf aad weydiisataan, dunuubtiina oo dhan waan dhaafayaa. Ilaahayow inta naxariisata midka ugu naxariis badan ayaa tahay. Ilaahayow inta murug haysa, inta welwel haysa, inta walbahaar haysa, inta yacni mugdi ku jiro, inta xanuunsan, Ilaahayow dhammaantood murugta ka feed. Ilaahayow inta xanuunsan caafimaad degdeg ah sii. Ilaahayow inta xanuunsan caafimaad degdeg ah sii. Ilaahayow inta muraadna muraad. Ilaahayow wax qalbiyadeena ku jira adiga ayaa og. Ilaahayow, Ilaahayow qof walba wuxuu raba Ilaahayow de khayr u tahay u sahal. Aamiin, aamiin. Baarakum Allahu fiikum. Dhammaan sida halkaa ugu kulannay, Ilaah waxaan weydiisanaya waxay tahay inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Ilaahay idin xifdi maba joogtaan. Waa maalin farxad badan, ku qurxay maalintaada dikriga Ilaahay subxaana watacaala iyo dhoola caddayn qurux badan. Ilaah idin xifdiyo, khayr baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Yani iloobin in la sheegira insha Allah walaalaha kale si ay ugu faa'iidaystaan. Waa mahadsan tahay. Maca asalaama.